Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaanuu sheegay in xukuumaddiisu aqalka Koongareeska si dhow ugala shaqayn doonto sidii lacago dheeraad ah loogu diri lahaa dalka Ukraine. Biden ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanku ay uga go'an tahay in dhan walba ka taageeraan dadka iyo dowladda Ukraine, isagoo ammaaninaya sida geesinimada leh ee ciidamada iyo shacabka Ukraine iskaga caabinayaan ciidamada ku soo duulay ee Ruushka. Geesta kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen dalkiisa kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine inay la mid tahay ku dhawaaqis dagaal. Putin waxa uu ka digay iskuday kasta oo ah gaduulnimaadyada ka cagan lagaga dhawaaqaya Ukraine in loo arki doono ka qayb qaadashada dagaal hub ah oo la isku adeegsado. Wuxuu sidoo kale ku gacan saydhay soo jeedinta ah in xaalad deg deg ah lagaga dhawaaqo dalka Ruushka. Putin ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu la hadlayay koox haweenah oo ka tirsan macadka qaabilsan tababarada dhanka duulimaadyada, kaasi oo ku yaala meel u dhow Moscow. Duulaanka Ruushka ku galay dalkaasi Ukraine ayaa galay maalintiisii 11aad, ilaa haddana magaalooyin waaweyn oo uu qabsaday Ruushku ma jirto. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV.